Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah weerar lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Baay. Soomaaliya iyo Masar oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo arrimaha ammaanka gobolka Geeska Afrika. Masar oo mar kale xaqiijisay inay si buuxda u garab taagan tahay madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Puntland oo sheegtay inay si adag iskaga difaaci doonto duulaan kasta oo dowladda kusoo qaada deegaanadeeda. Midowga Afrika oo sare u qaaday xoojinta heeganka ciidamadiisa ku sugan magaalada Jowhar. Shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay kala qaybsanaanta mucaaradka iyo wadahadalada siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho. Iyo wafdi ka socda Mareykanka oo u safray dalka Cumaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeennimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad ee Julaay 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaaraa Xuseen Maxamed Xuseen.
Waa mahadsan tahay war soo saarka habeen, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Weerar lagu beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Baay. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 165aad ee guutada 16aad, ayaa howlgalaha amni xaqiijina waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Buurxakabe ee gobolka Baay. Howlgallada ayaa waxaa laga sameeyey deegaanada Salaan Maroodi, Habargare iyo sidoo kale Awbaariyow, halkaas oo ciidamada ay ka sameeyeen baaritaano amni xaqiijina iyo sidoo kale howlgalla lagu doonayo in lagu sugo amniga iyo nabadgelyada deegaanadaasi, islamarkaana lagu raadinayay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab waayihii ugu dambeeyaba ayuu halkaasi ku dhumaalaysanayay. Howlgalka ayaa qayb ka ahaa dadaalada joogtada ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu jiraan sugidda amniga iyo sidoo kale xoojinta xasiloonida iyo ilaalinta badbaadada shacabka ku nool deegaanada gobolka Baay. Ururka 165aad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa sii wadi doona howlgalladaasi lagu xaqiijinayo amniga iyo sidoo kale ciribtirka kooxaha Al-Shabaab, iyagoona shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Maaha markii ugu horeysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaranaya Danab, ay howlgalla qorshaysan ka fuliyaan deegaana hoostaga gobolka Baay, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay howlgalla isdabajooga ka sameeyay deegaanadaasi.
Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo arrimaha gobolka Geeska Afrika, iyadoo Masar ay mar kale xaqiijisay inay si buuxda u garab taagan tahay madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Sumaya Daahir Salaad ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaam Cali ayaa wadahadal dhinaca taleefanka ah la yeeshay dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda Masar Doctor Badar Cabdileeti. Intii uu socday wadahadalka, labada wasiir ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, sidii loo ballaarin lahaa iskaashiga labada dal iyo xaaladaha ka taagan gobolka Geeska Afrika. Wasiir Cabdisalaam Cali ayaa uga mahadceliyey dowladda Masar taageerada joogtada ah ee ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, horumarinta iyo amniga. Waxa uu sidoo kale adkeeyey sida ay dowladda federaalk Soomaaliya uga go-an tahay sii xoojinta iskaashiga iyo wadashaqeynta labada dal ee arrimaha danaha wadaaga ah. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badar Cabdileeti ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada buuxda ee dalkiisa uu u hayo madax banaanida, midnimada, wadajirka dhuleed iyo hay-adaha dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in Masar ay si cad uga soo horjeedo iskuday kasta oo lagu wiiqayo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu sii wadi doono garab istaaga Soomaaliya iyo xoojinta xiriirka labada dal u dhexeeya.
Puntland waxay sheegtay inay si adag iskaga difaaci doonto duulaan kasta oo dowladda federaalka kusoo qaado deegaanadeeda. Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in deegaanadeeda ay ka difaaci doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka qoranaysa deegaanada Puntland, iyagoo sheegay inaan wax cabsi ka qabin. Sidoo kale waxay eedeen u jeediyeen dad ay sheegeen in ay yihiin siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland oo ay sheegeen in ay lacag kusoo qaateen inay burburiyeen deegaanada Puntland. Wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Cabdiraxmaan Duujaanax ayaa waxa uu sheegay in aysan Puntland cidna daandaansanaynin, balse ciddii xabad kusoo ridaa ay xabad ugu jawaabi doonaan.
Baryahan howlaha hadda soo cusboonaaday oo carabka lagu wada dhuftana, horta anoo ku hadlaya wasaaradda magaceedii iyo maamuuskeedii, waxaa inii sheegaya welwel iyo baqdin kama qabno wiilasha meelahan idaacadaha ka hadlaya. Annagu waxaan rabnaa istiraatiijiyadu intaas waa ka fogta. Puntland dhowr iyo 20 sanay jirtaa, resource iyo dhaqaale iyo ciidamo iyo difaac bay leedahay. Meelaha annagu aan tiigsanayno awooddeenna Kuuriyada Waqooyi baan ugu isleeyahay baan u dhiganaa Soomaaliya markii la yidhaahdo. Kama baqayno siyaasiyiinta fashilmay oo raba meelahan intay yimaadaan inay platform siday xildhibaan ugu soo bixi lahaayeen raadsanaya, oo $1,000 inta soo dira 800 hal geel ku gata, 200 idaacadaha iskugu yeera. Xasan iyo Xamse baan hor dhigaynaa. Anugu federaal baan wasiirka ahaa. Xaqiiqada jirta waa intaas. Waxaana inii ballan qaadaynaa, annagu horta cidna raadsan mayno, laakiin meeshii xabadu ka soo dhacdo mar labaad inaysan soo dhicin baa inii ballan qaadaynaa. Puntland ciidan bay leedahay, waa isdifaacaysaa. Welwel annagu kama qabno wiilashan yararka ah.
Dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Puntland waxaa ka dhex taagnaa khilaafyo ku saabsan arrimaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka qoranaysa deegaanada Puntland, iyagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliyana dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka uu ku dhawaaqay in ciidamo fara badan ay ka qoriyaan deegaanada Puntland, sidoo kalena ay mushaar siin doonaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo cirka isku sii shareerayo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeyay maamulka Puntland, kaasi oo sanadkani gaaray meeshii ugu adkaa. Midowga Afrika ayaa sare u qaaday xoojinta heeganka ciidamadiisa ku sugan magaalada Jowhar. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya AUSSOM ayaa sare u qaaday heeganka ciidamadiisa ku sugan magaalada Jowhar kadib kormeer uu halkaas ku tagay taliyaha qeybta shanaad ee howlgalka AUSSOM. Taliyaha ayaa kormeeray xarumaha muhiimka ee garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, isagoo amray in la xoojiyo difaacyada, dib u dayactiran lagu sameeyo godadka difaaca ee ku teedsan dhabaha diyaaradaha, lana adkeeyo ilaalinta xarumaha muhiimka ah. Sidoo kale wuxuu faray in la kordhiyo kormeerka amniga iyo diyaargarowga jawaab celinta degdega ah, isagoona ciidamada ku booriyay inay muujiyaan feejignaan buuxda si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay soo qaadi karaan, siduu hadalku ku dhigay. Kormeerkan ayaa qayb ka ah dadaalada AUSSOM ay ku xoojinayso amniga saldhigyadeeda iyo ilaalinta kaabayaasha muhiimka ee ka howlgalaan ciidamada howlgalka AUSSOM ee magaalada Jowhar. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ay dowladda federaalka ay ku dhawaaqday howlgalka madambeesa oo lagu beegsanayo Al-Shabaab si dalka looga saaro, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan la geliyay heegan buuxa oo ku aadan diyaargarowga dagaalka Al-Shabaab dalka loogu xoreynayo, islamarkaana si buuxda loo xaqiijinayo ammaanka guud ee dalka.
Shacabka magaalada Muqdishona waxa ay ka hadleen kala qaybsanaanta mucaaradka iyo wadahadalada siyaasadeed ee socda. Xuseen Maxamed Cabdulle ayaa faahfaahinaya warkan.
Kadib markii wadahadal u furmay dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxaa indhaha iyo dhagaha dadweynaha ay kusii jeedeen wadahadalada u dhexeeya dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka u kala jabay saddex garab. Labada dhinac ayaa waxa ay miiska soo wada saareen soo jeedimo kala duwan oo ku saabsan qaabka ay u dhaceyso doorashada masiiriga ah ee dalka. Qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda Muqdisho oo aan wax ka weydiinay aragtidooda iyo waxa ay ka qabaan wadahadalladan ayaa noo sheegay in labada dhinacba looga baahan yahay in ay iskugu imaadaan meel dhexe si ay doorashada ugu dhacdo jawi nabdoon iyo qaab la isku wada raacsan yahay.
Nin kasta aragtiyuu aaminsan yahay, aragtida uu aaminsan yahay qof kasta haddii la samaynaayo, aniga xataa waa ku jiri lahay aaminsanahay, sababta ah qof kasta wuxa uu aaminsan yahay haddii dalka wax looga qaban karo mar hore dalka horumar gaari lahay, aysanna dhib keenaynin. Marka nin kasta kursiga uu ordaa, kursi jacaylaa jira, isla dal jacayl ma jiro nimankan.
Inaad ku soo laabateen, haddana ku soo laabateen, meeshu maaha maxay tahay guri la leeyahay, waa kursi la wada leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi tilka layaana daawilahaa baynannaas, nin walba yoom buu leeyahay. Yoomkaaga Sheekh Shariifa iska sug oo nabadda qaadan layaanu. Sheekh Shariif, nabadda adigu qaado, nabadda qaado, colaaddu ma fiicna. Maanta Xamar waa nabad, sidii 30 sano ahayd maanta maalin ka fiicantahay ma jirto.
Dooro qoorqabad biyo ku macabto qasab ma ahan. Awalaa annaga waxaan ka diidnay madaxweynihii hore Farmaajo inuu doorasho cod la furto.
Kow ninka noogu horreeyay adiguu ahaay oo laheed waxaas ma suurtagelayso, doorasho hufanaan rabnaa, doorasho bannaankala soo dhigaan rabnaa. Marka maanta adiga haddaa qarsato waa nasiib darro, labadaada cod baa iska hor imaanayo. Annaga waxaa noo dana inuu dalkaanu maaragtay isbeddel uu ka dhaco. Adigu waa ku aragnay, waa ku aragnay, laba jeeraan ku aragnay, labadii jeerne shacabkii aa u dambeeyay aad cunaqabataysay.
Wallaahi ani mucaarad umaba jeedinba. Mucaarad waxaa dhahdaa kan sharciga ilaaliyo dowladda qodobada ay ku qaldantay bulshada la hor yimaadaa, qodob hebel, jabtar hebel ay dowladdu qaladay, dalka dan u ahay, kaasaa mucaarada. Laakiin mucaarad hoobiye tuuraayo mucaarad maaha, waa khaadim waa. Laakiin waxaan ku faraxsana maanta in Nabad iyo Nolol ay xayndaab sharci ku soo noqdeen, ogolaadeen in bulshada cod loo doonto, ogolaadeen in xisaab xil lagu raadsado, qabiil la guuro ogolaadeen. Waana soo dhaweynaynaa. Codkiina weydiista sida JSB haddaan ku qanacna afkartiina waa idin siina codkana. Cid allaale ciddii qofii cod diido sharci diid waa. Sharciga qofii cod waa. Qofii cod ninkii rabo sharciga nin rabo waa, ninkii diidana sharci diida waa.
Waa hagaag. Kuwa codkaasina waxa uu ahaa shacabka Muqdisho uu ka aragti dhiibanayay arrimaha kala qaybsanaanta mucaaradkii wadahadalla siyaasadeed. Waxaana u dambeeyey warkii wariyeena Xuseen Maxamed Cabdulle. Halka warkaasi habeennimo aad kala socotaanna waa Raadiyo Kulmiye. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi oo booqasho ku tegay dalka Cumaan iyo sidoo kale wafdi Mareykan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance oo ku jiraan xogeeyaha arrimaha dibadda Marco Rubio, ergeyga gaarka Mareykanka Steve Witkoff iyo sidoo kaleeto wiilka Donald Trump sodog u yahay Jared Kushner ayaa la filayaa in wadahadalada ay kasii wadaan Cumaan maalinimada Sabtida, iyadoo wararka ay xilligan ay sheegayaan in dalka Cumaan ay halkaasi wadahadallo uga socdaan dowladaha Iiraan iyo Cumaan oo ka wada hadlaya xaalada marinbiyoodka Hormus. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa waxaa la sheegayaa in xilligan uu wadahadlo leeyahay mas-uuliyiinta Cumaan kadib markii uu gaaray magaalada Muscat, iyadoo oo buuq fara badan uu ka taagan yahay xaaladda marinka Hormus oo mar kale dib u qarxisay dagaalkii Iiraan ee Mareykanka, taasi oo joojisay xabad joojintii heshiiskii dagaalka lagu joojiyey dhexmaray Iiraan iyo Mareykanka, kaasi oo dhexdhexaadinayeen dowladaha Qatar iyo Cumaan ay ka mid ahaayeen. Warkii habeen aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa nageynta.